Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij kooban aanu ku wareysan doono madaxa guud ee Amal UK, Cabdiqaadir Daad, oo aanu ka wareysan doono adeega cusub ay soo kordhiyeen iyo hawsha hufan ay bulshada Soomaaliyeed ay u hayeen Amal Express muddada dheer. Sharaf iyo karaama ay noo tahay inaan xafiiskiisa kusoo booqano.
Cabdixaafid, walaal, waa mahadsan tahay, kuna soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshaha maanta aan soo booqatay. Hade waadna aragtaa, waxaan umalaynayaa Amal iyo Amal Express iyo MyRemit waa maaragtay shaqooyinkii ay Soomaalida bulshada khaasatan UK jooga u qaban jireen ayuun baan waxaan kusoo siyaadinay qayb kale oo la yidhaahdo iyadana MyRemit. Marka de aad baan kaaga mahad celinayaa imaanshaha.
Maasha Allah. MyRemit waa u imaanaynaa qeybaha dhexe haddii ilaahda barnaamijka, laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyey marka hore bal sawir guud. Amal Express muddo dheer bay soo shaqeynaysay, sawir guud naga sii ama adoo maanta.
Okay. Horta walaal, waa mahadsan tahay. Sida la socotaanba, Amal Express de waa company aada weyn caalamka oo dhan, meel ka shaqeeya caalamka oo dhan, khaasatan waqtiyadii la aasaasay. Waxaan maleynayaa 1997dii ayaa la aasaasay, bal dib baan u fiirinaya, ma hubo. Ilaa muddana waa company howl aada iyo aada muhiim u ah bulshada ugu haysay, haddii ahaan lahayd waqtiyadii lasoo dhaafay, weliba maaragtay ay Soomaalidu xoogaa xagga isgaarsiinta ama eheladii siday u gaarsiin lahaayeen ee adkayd. Haddana Amal meel ayna joogin caalamka ma ay jirto. Waxayna ka mid tahay hadda kambaniyada waaweyn ee macmiisha iyo maaragtay bulshada Soomaalida serviceka u sameeya xagga lacag dirista. Marka maadaama ay tahay de meel rugteedu dadku ay wada yaqaanaan, servicekeedana ay dadka aada u wada garanayaan, markasta waxaa muhiima marka in iyadana lasii fiiriyo sidee baynu maaragtay wax ugu sii darnaa horumar. Marka taa la-aadligeed ayaa de qaybo kale oo iyaguna badan ayay Soomaalida u samaysay. Qayb ka mid ah marka waxay tahay qaybtan MyRemit ah.
Waa gartay. MyRemit waa gacanta digitalka ah ee Amal Express. Waxaad bal noogaga warantaa siday u shaqeyso iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaalida adeegaysa.
MyRemit waxa weeye waa gacanta kale ee ah applicationka dadka ay soo degsan karaan, kana soo degsan karaan shaashadaha sida Apple Store iyo maaragtay Google Store, kaas oo u fududeynaya in macmiishii meeshii ay ka aadi lahaayeen xafiisyada waqtiyada ay xiran yihiin oo kale aynu maaragtay u sugin maalinta ku xigta, ama iyagoo shaqeynaya shaqadooda jooga ay ugu sahlayso si ay howlihii ay awl ugu aadi jireen xafiiska Amal lacagaha u dirsan jireen ay ka kaaftoomi karaan ama ay iyagoo meeshooda jooga ka dirsan karaan. Marka muhiimadda waxa weeye waqti hadda la joogo technology waa sii socdaa. MyRemit keliyana maaha, waxaan maleynayaa Soomaalida waa wada leeyihiin kambaniyada kale, laakiin anagu waxaan uga fiicannahay waxa weeye maadaama Amal ay tahay shirkad aada u weyn, dad badanna ay ku xiran yihiin, bulshada Soomaalida oo dhan ay wada isticmaalaan, in markaa qofkii loo fududeeyo servicekii ama shaqadii uu markaa uu isagoona waqtiga laga qaadin. Waqtiyo badan oo waxaa jira dadka bani aadamka aynan safri karayn ama socon karayn ama xanuunsan yihiin oo guriga ayna ka bixi karayn, khaasatan waqtiyadan haddaan soo marno oo kale sida COVIDka oo kale. Marka muhiimadda waxa weeye in qofkii uu helo adeeg fudud kaas oo ka isticmaali karo isagoo gurigiisa jooga ama isagoo shaqadiisa wata, inuu ehelkiisii masruufadii, biilashii iyo maaragtay haddii ahaan lahayd caafimaadkii iyo dhaqaalihii ku taageeri lahaa inuu isla markaaba gaarsiin karo muddo yar gudaheed. Marka appka wuxuu ka caawinayaa ama MyRemit waxay ka caawinaysaa dadkii in ay servicekii ay u aadi jireen xafiisyada oo kale haddayna gaari karayn oo kale in iyagoo gurigooda jooga ay ka dirsadaan.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba haddii sidaas uu u shaqeynayo nidaamku oo lagu beeqaamiyo waqtigaagii, aadna ku cusub tahay appkan iyo kuwa lamidka isticmaalkooda, Cabdiqaadir, bal dhinaca appka sida degdeg uu qofka uu u isticmaali karo iyo siduu ammaan u yahay, maadaama macluumaadkiisa uu gelinayo, bal ayada nooga war.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah, khaasatan weliba dadku maogtahay bani aadan weeye, lacagtii app bay isticmaalayaan, akoonkooda baa lacagtii kasoo baxaysaa, Soomaaliya ku dhacaysaa.
Marka amaanada, xagga amaanada, wadankan wuxuu leeyahay sharciyo, legislations, regulations ayuu leeyahay. Bangiga aad isticmaalaysid sharciyo gooniyaha ayuu leeyahay oo security-ga. Systemyada aanu isticmaalayno oo MyRemit ay leedahay lafteeda waxay leedahay sharciyo gooniya. Waxay leeyihiin qayb ilaalinaysa xataa qofka aqoontiisa, magaciisa iyo datadiisa aynu naku haba yaraatee aynu farageli karayn, oo waxay ku xiran tahay waa qofka diraya iyo bangiga maa, qof kale un ogeyn. Marka xagga security-ga appka waa wadanka UK standardkiisa weeye, oo waxaa loogu talagalay in wax haba yaraatee information qofkaas uu leeyahay inuuna gacan kale uunan gaarin. Qofku markuu dirsanayana de wuxuu ku dirsanaya waa dhowr face weeye. Mid waxa weeye waa in marka ugu horeysa Face ID wax la dhaho inuu isticmaalo oo wejigiisii kaa ayuu wuxuu ku eegayaa marka ID-giisa, passportkiisa ama driver licensekiisa. Marka waa inay ku ekaadaan ama is match gareeyaan. Si kale oo qofka uu system u qabsan karo ama u ogolaan karo inuu wax ku diro ma ay jiraan. Taana waxa weye waa qayb ka mid ah security-ga appka laftigiisa. Markaas xagga security-ga waa arrinta ugu muhiimsan marka loo fiirsho shaqada aan qaban oo dhan, in meesha soo marayso, meeshii soo maraysa datadiisa iyo meesha uu ka qaadanaya labadaba, isaga iyo bangiga maaha, qof kale inayna informationada ugu muhiimsan aynan ogaan karayn.
Waa gartay. Marka waxay la mid tahay, haddaan si kale u dhigno, qof Maraykanka jooga oo online wax ku iibsanaya ama wax ku dirsanaya, ama halkan jooga ama Yurubta kale iyo adduunka meel kale jooga, waxba kama duwan.
Weliba taa waa markaad wax gadanaysid, waa regulation gooni bay leedahay. Haddii ay lacagtu ay timaado, lacagtu waxay leedahay weliba
Sharciyo gooni.
Albaabo kale. Marka waa inaad dhowr iyo toban albaab oo kale ka hor dhigtaa. Waa ay ka adag marka ammaankana loo sameeyey saa. Marka qofka lacagta dirsanaya, walaal, securitygeeda xagga MyRemit waxay kaga jirtaa qaybta ugu adag. Dadkaan isticmaalna, softwareadan isticmaalnana waa software dad securitygooda, software security la yidhahdo, oo aad iyo aad ugu talagalnay inayna waxba ka baxsan.
Aad iyo aad. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, macaamiil fara badan baa leedihiin, kuwo kaloo horlay maalin walba idinku soo biiraya. Waa maxay waxyaalaha aada uga duwan tihiin shirkadaha kale ee Soomaalidu ay leedahay, markaas idinku aad leedihiin annagu waxaan ayaan kaga duwanahay kambaniyada kale ee arrimahan sameeya xawaaladaha? Soo dhow.
Horta walaal, waa mahadsan tahay. Xagga reality-ga jirta caalamku waxa weeye dadku laba arrimood waa isticmaalaan. Midna waxay u isticmaalaan qofka keen marka hore, midna waxa weeye waa loyalty wax la yidhahdo. Waa in qofka markaa keentay inuu kula joogi karo, uu ku aamini karo, uu servicekaagu yahay mid degan, oo haddii aad maanta wax ka dhibaysid inay waxa xaqiiq yihiin. Amal ahaan marka loo fiirsho iyo MyRemit, fikirka ka dhexeeya oo ugu muhiimsanna waxa weeye waa xaggaas, waa xagga macmiisha cusub imaanaya iyo sidee baynu maaragtay uga duwanahay kambaniyada kale serviceka ay sameeyaan. Haddaba servicekeena, walaal, hadda aanan joogno waxa weeye waa 12-ka bilood oo soo socda oo kale, for example, waxaan ugu talagalnay macmiisha oo dhan, oo hadday yihiin Amal customer iyo hadday yihiin bulshada Soomaaliyeed oo dhan ee isticmaalaya, in aynu wax commission ah aan ka ahayn serviceka chargeska, aan ka ahayn lacagta ay ku dirsanaya maaha, inaan laga qaadin. Waa 12-ka bilood oo soo socota. Marka qofka runtii marka uu u fiirsho qof ka dirsanaya appkeena oo Soomaaliya lacag u diraya iyo markuu kambaniyada kale isticmaalo, way dareemayaan. Anigu ma rabo inaan dhaho kambanigaas waa ka raqaysanahay, laakiin waxaan jecelnahay inay iyagu dadku arkaan qiimaha ay ku dirsadaan iyo qiimaha kambaniyada kale ay ku diraan, inay isku barbar dhigaan. Mana aha mid aynu ugu talagalnay in aynu walaalahayn kambaniyada kale aynu dhibaato u keenina ma aha, ee waxaan ugu talagalnay macmiisheenna inaynu maaragtay aan siino.
Suuqana tartan baa ka jira dabcan.
Suuq tartan baa ka jira, of course, markasta tartanka waa jira, laakiin Waa wax fiican weeye.
Wax fiican.
Ujeedadaan ka leenahayna waxa weeye, walaal, dadka Soomaalidu way u baahan yihiin marka loo fiirsho service maantay adoo gurigaaga jooga in hooyada oo suuq usii socota in uu lacagtii aad dhahday suuq sii aad lacagta kugu soo diraya, isla markiiba taleefankeeda ugu ridid.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha meesha aan Kalsoonidaasaan rabnaa.
Kalsoonidaas.
Marka nagu saasaan ugu talagalnay. Marka servicekeena runtii marka loo fiirsho meel badan buu uga fiican yahay xagga gaarsiintii meeshii loogu talagalay, xagga customer servicekii isagana aad buu uga fiican yahay, iyo haddee amaankii iyo qiimo jabkii.
Aad iyo aad.
Marka loo fiirsho qiimahan aad iyo aad competitive qiimo jab ah ayaanu leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waad maqlaysaan, Wixii macluumaad oo dhan hoos baan dabcan idinkugu soo qabanaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Cabdiqaadir, maxaad ugu baaqaysaa, madaxii Amal, directorkii Amal baa tahay, bulshada Soomaaliyeed idinku xiran, kuwo muddo dheer idinku xirnaa iyo kuwo soo socda iyo kuwa cusub?
Horta waxaan leeyahay inta macmiisha hadda isticmaala companyga Amal, horta aad bay ugu mahadsan yihiin, waana dad loyal ilaa muddo la joogay. Mana aha Amal dad macmiisha isticmaala, waa company uu leeyahay bulshada Soomaalida oo dhan. MyRemit oo ah digitalkana waa midaan ugu talagalnay servicekaas ay siiso Amal in ay ugu kordhiyeen mid kaloo isagana ka fududsan ama ka dhaqso badan qofkii doonaya. Marka waxaan dhihi lahaa macaamiisha ama bulshada Soomaalida oo dhan, kusoo dhawaada, waa companygiina weeye MyRemit, kama duwanaa Amal. Tan labaadna bulshweyne bulshadaas kale wixii aan naga khaldamana waa saxaynaa, wixii noo saxmana waa maaragtay waxaan doonayno in aan shaqadeen waxay tahay waa in markasta customerka inay saxsan yihiin oo aynu qancin karno. Hadafkeena aan ka wadano waxa weeye inaynu qancin karno qof alla qofkii isticmaala iyo inaynu u samayn karno service qofkii ujeedadii uu ka doonayay inuu ka gaaro. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. MyRemit waa qaybta digitalka ay leedahay Amal, waana ka heli kartaa maaragtay online ahaan oo Apple Store waa kasoo degsan kartaa. Ta kalena qofkii haysta maaragtay Androidna waa Google Play buu kasoo degsan karaa. Application iska fudud oo soo degsanaysa, iska free. Waxaan kaloo leenahay caalam ahaanna waxaan u dirnaa guud ahaan, meelaan u dirin waa yar tahay. Appka waxaad u dirsan kartaa America, Australia, Canada, Africa oo dhan, Kenya, Ethiopia. Marka meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin oo dhan waad u isticmaali kartaa, isla markaasna service aada degdegsiimo badan ayaad ka helaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa macmiishan iyo bulshada Soomaaliyeed inay kusoo xirmaan, fiiriyaanna wixii fikir ah ay nala soo xiriiraan. Waa ka qancinaynaa, waana maaragtay waa u sheegayna wixii alla wixii nooga baahdaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Daawadayaal, MyRemit ama Amal Express guud ahaan ammaano, hufnaan, adeeg degdega ayay idinku baaqaysaa. Hawday malahan wixii macluumaad hoos kusoo qodan. Cabdiqaadir oo ku mahad celinaya 100%.
Waa mahadsantahay karaamada iyo booqashada noogu timaada, aad ayaan uga mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin saaxiib. Barnaamijkeen intaas ayuu ku dhiyahay. Wariye Cabdirashiid Rashka ayaa isugu soo dibaraday. Aad iyo aad uga mahad celinaya oo la-aantii soo bixi lahayn. Nabadgelyo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.